Dharaataad curatay baan colaad ka fogaanayo, cisiya nabadaan helnay, miyaan calankayga iyo ciyaar kugu tuurana? Casiis magaciisii baa ku qoran cidhifkaaga sare, carshiga iyo waxaad ka timi cirkiya samadaa saroo, cadceed baa tahay runtii sacabka aanu celin karayn. Waxaa ku cumaamado weliba ictiraaf dhabana ku siiyey calankaygiiyow, casiiska Ilaahayo xaq baad ku caweynaysaa. Waxaa la cajiibsanahay caynkuu midabkaagu yahay, cagaarkuna waa naqi barwaaqada laga cuno, cadaankuna waa xaqii nabadda ku celceelayso, casaankuna waa xinjiro ciddii lay kuu gashaa. Waxaa ku cumaamado weliba ictiraaf dhabana ku siiyey calankaygiiyow, casiiska Ilaahayo xaq baad ku caweynaysaa. Agoon iyo caamo aan lahayn cuud ay dhaqdaan ayaad calankaygiiyow u tahay cuud iyo indhee, hadhicin calankaygiiyow, cirkiya samadaa ka lulo. Waxaa kuu ciidmayoon haliyey cabsi aan aqoon, waxaa cidhifkaaga jira malaa'igta caadilkeen, rabbaa kaa celinayuun colaad iyo ruuxintaa dhibun ku cataabayoon. Hadhicin calankaygiiyow, cirkiya samadaa ka lulo. Ceesh baa tahay aan cunoo, cilmaa tahay aan bartoo caalamka ugu faano, oo haddii calankaygiiyow lasoo qaado calamo badan, muuqaaga cajiibka badan caaduu uga wada mudhaa. Hadhicin calankaygiiyow, cirkiya samadaa ka lulo. Casiis waan jecelnahee, ilaali ciidii, ilaali calankiiyo dalkaba, nasii nabad caamahoo caruur iyo ay dhammaan cirooluhu ku adhgalaan. Casiis weligaa cisee ciidiyo cududiyo dalkaba, barwaaqana nagu casuun, ishiyo cawrida ka dhowr, qabyaalada cudurrada casiis dhinac nooga saar, caloolfayo noogu deeq, ciidana boqoroo nimcee.
Wahgag daawadayaal, xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika waxaa igula sugan oo islamarkaasna wareysi gaar ah kula yeelan doonaa Raxmo Badan Yaasiin oo ka mid ah hal abuurka iyo suugaanleyda ee reer Somaliland. Soo dhawo marka koowaad, Raxmo.
Mandhawe walaal Suweero, waad mahadsan tahay.
Way Raxmo, halkee ku dhalatay, ku barbaartay? Bal anagii daawadayaasha.
Okay, walaal, waxaan ku dhashay maxay ahaydey deegaanka gobolka Saaxil, waxaana ku barbaaray magaalada Burco, iskuulkaygii hoose, kii dhexe ilaa jaamacad ilaa haddana aan ku noolahay. Kolley Hargeysa lafteeda kama madhnayo, faamiligayga labaad baa degan oo isaga dab qaadaa. Marka waxaan odhan karaa Hargeysa iyo Burcaba waan ka dhexeeya.
Raxma, inta ugu badan nolosheeda xagee ku qaadatay?
Waa inteeda ugu badan nolosheeda waxaan ku qaatay maxay ahaydey magaalada Burco. Halkaas baan dugsigaygii hoose ka bilaabay ilaa malaxaamad ilaa jaamacad. Sidoo kale waxaan kamid ahay bahda arrimaha bulshada, gaar ahaan akademiyadda Maalmaal ee akhriska iyo qoraalka ayaan qayb ka ahay.
Qayb ka tahay. Suugaanta goorma isku aragtay?
Wallaahi Subeero, suugaanta niyo waxaan odhan karaa goortaas iskuulka igu horreysay waxay ahayd 2018-kii, markaan dugsiga hoose, dugsiga aidhkaan ka baxay, ayaan dugsiga sare Sheekh Bashiir wareegay. Markaas maan isku arkay inaan wax samayn karo. Markii hore waan jeclaa suugaanto, waxaan ahaa dadka iska akhriya buugtan maaragtay Soomaaliga ee suugaanta ka sheekeeya waxyaabaha ama gabayada aidhka lanoo dhigo dhan, dadka xifdiya baan ahay, meelaha kasoo jeediya, akhriya, xoogga u jecel. Marka waqtiyadii laakiin ugu horreysay aan sameeyey suugan anuu aan leeyahay waxay ahayd 2018-kii markaan iskuulka Sheekh Bashiir wareegay.
Way dadku dee kulley tole marka la eegayo dadka hal abuurka amba suugaanleyda ah, amba waa dhaxal amba waxa weeye waxuu qofkaasi markaasi hibo uu Ilaahay siiyo. Adiga ma dhaxal baa mise waa hibo yaa lagu siiyey?
Waa mee horta kolley anaga familigayga family suugan yahanadaha, aniga awowgay, aabahay, awowgii.
Marka dhaxal baa la oran karaa.
Haa, dhaxal.
Waa dhaxashay.
Sidoo kale xagga reer abtigay oo kale waa kasoo galaanoo familigayga waxaa family suugaanta Taxalluqa, yes.
Suugaanta. Suugaanta maxaa ka aaminsan?
Walahi suugaanta waxaan ka aaminsan wax qurux badan. Waxa weeyaan waa wax la barto waxyaabaha ugu wanaagsan, ama maxay ahayd dee qofku markuu sheekeynaya, markuu suugaan ku hadlayo kala duwanti. Waa qof hadalkii nuxur u sameeyey oo nuxur u sameeyey oo wax soo jiidasho leh ku hadlaya, marka caadi qofku kugu sheekeynaya way kala duwantahay. Laba kelmadood oo markaa imika meel aad madal soo istaagtid oo kale bulshadaas tahay wuxuu sheeg, haddaad laba kelmadood suugaana aad ku jeedisid, dee waxoogaa dadka emotionalkooda caadi maxay ahayd ahaan, laakiin haddii aad sheeko wax laga yaabo lagugu caajiso. Markaa suugaantu wallaahi waa wax maxay ahayd kamid ah waxyaabaha ugu quruxda badan ee dhaqan Soomaaliyeed ama Soomaali ama dad.
Suugaantii hore iyo suugaanta hadda miyaa la socon karin? Farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Haa walaal, farqi weyn baa u dhexeeya, sababtaa suugaantii hore waxaan suugaanta waaweyn, imika suugaan waaweyn lama tiriyo. Dee haa, imika qof waa dee wixii la isla fahmayo weeye imika. Markaa suugaantii hore horta wallaahi suugaantii hore inkastoo inaan gaadhaynin, haddana marka dadka looga jiilkeeda ayay suugaan kastaa la socotaa. Imika suugaantan imika iyo suugaantii hore mar labaad isku mid mahayn, suugaantii hore fiicna.
Way adigu waxaad marka diiradda saartay suugaantii hore fiicneed iyo markaa jiilba jiilba dee kuley suugaanta markaasi kala qayb qaataay, jiilka cusub maad kala qayb qaadan adigu?
Maya, anigu jiilka cusub baan la socda, jiilka cusub baan la socdaa.
Way Raxma, bal maase ka mid maasooyinkaaga markaasi inta ugu badan maxay ku salaysan yihiin?
Wallahi horta anigu inta badan waxaan ka hadlaa dhiirigelinta iyo jacaylkaan isku badannahay.
Dhiirigelinta.
Sidoo kale maxay ahayd suugaanteedu waxay badan yihiin Somaliland, wadankayga Somaliland waan xoog u jeclahay.
Ayaa inta badan qarannimada iyo waxyaabaha iyo in dhulka la aaminayo, waxyaabahaasaan inta badan xoog u tiriya. Wallahi waxyaabaha marka aan doonayo inaan wax tiriyo aan ugu jecelahay ay kamid yihiin inaan Somaliland horta ka hadlo, inaan dhulka inaan laga tahriibin, in calanka la ilaaliyo, in nabadda la ilaaliyo, waxyaabahaas. Marka xoog wallahi suugaanteeda aan isleeyahayna insha Allah mustaqbalka ha u badnaato dhiirigelin iyo wadaniyada insha Allah waan isleeyahay.
Marka maxaad ku dooratay Somaliland?
Wallahi waa Somaliland, waa wadankeeniyo, maxay ahayd, qof walba horta meesha uu ku dhashay, ku barbaaray, uu degan yahay, waa xoog ahaan way uga duwan tahay, maxay ahayd, wadamada kale. Waana dhul barakaysan, waana dhul, maxay ahayd, waxyaabo badan, khayraad badan loo yacni waa halkan ku barbaarnay, nolosheenu asal ahaanteena ay kasoo jeedo, maxay ahayd, dee aan salka ku hayno. Marka haddaad dhulkaaga jeclaan weydo, meel kalena waxaan malaynaya inaanad jeclaanayn oo aanad waxba ku noqonayn. Marka waxaan jecelahay in dhallinyaradeenu ay wadanka xoog ugu soo jeesato, wax soo saarka loo soo jeesto, waxbarashada loo soo jeesto, shaqada loo soo jeesto, yacni wadanka la aamino oo, maxay ahayd, wadanka wax badan laga qabto. Waayo wadan kasta dhalinyaradiisa horumariya.
Waddan kasta marka dhalinyarada joogtan baa horumariya. Marka Somaliland marka la eegayo 80% amba 90% waa iska wada dhalinyaro. Raxmay, inagoo kusii soconnaa hablaha marka suugaanta sameeya ee suugaanleyda ah iyo weliba ragga iyaguna abwaaniinta ee suugaanta iyagu sameeya, kuweeba ku wanaagsan bas leedahay?
Hablaha iyo nimanka iyo horta waqtigii hore waxaa la odhan jiray dumarkaa suugaanta ku wanaagsanaa jiray, oo inta badan dumarku waxay hayeen howlqabadkay u badnaay, haddii guri la dhisayo, haddii, maxay ahayd, raashin la tumayo, haddii caruur loo heysay. Markaa suugaantu dumarkay u badnaan jirtay. Laakiin iminka marka la eego waxaad moodaa in ay ka baxday meesha iyo suugaantii dumarku ay meesha ka baxdayoo hadda ragga ayaa, maxay ahayd, walow aan, maxay ahayd, aanay awoodi saari jirin oo aanay soo saari jirin oo inta badan aanay soo shac saari jirin dumarku, haddana suugaantu aasaaskeeda marka la eego waxay u badnay way kasoo beysgarowday ilmo loo heesaayo iyo kabad loo heesaayo iyo guri la dhisayo, waxyaabahaas.
Iyo nin inala sheekaystay.
Iyo nin inala sheekaysanay haasaawe haa. Markaa, maxay ahayd, suugaantii hore walahi horta dee dumarkay kasoo aasaasantaan anigu odhan karaa. Hooyo ilmaheeda dee afka markay barayso oo kale, waxyaabihii ay afka ku bari jirtay waxaa kamid ah in ilmaha loo heeso, hees loo qaado, heestan hobeeyo hobeeyo, taasoo ilmihii saacidsiinaysa inuu ilmihii maskaxdiisii garaadkiisii u koro.
Hay, Soomaaliga, af Soomaaliga inkastoo iminka si qaranqeyrba ku jiro oo dee hadda iminka meheradooyinka waaweyn ee suuqyada markaad marayso kale ku yaala arkaysido meheradooyinka markaa boorarka ku qoran yihiin af English amba Carabi amba luqado kale, iyadoo fariinta ma kaga adanta amba inaad dadka u dhiirigelisaan af Soomaaliga markaas?
Wallaahi haa, kole insha Allah qorshahayga way ku jiraan, oo maxay ahayd, iminka dee ma jiraan meelo lagu dhigto Soomaaliga, way yaryihiin. Waa aragtayo, maxay ahayd, goobaha ugu badan English baa lagu dhigtaa, Carabi baa lagu dhigtaa, weli meel la leeyahay collegeka Soomaali baa lagu dhigay. Maxay ahayd, dee waddankeena iyo wadamada kale kule kuma taalo, waana afkeena afka ugu adag. Marka si loo eego Soomaaligu waa afafka ugu adag buu kamid, afafka ugu xigmada badanna uu kamid yahay, afafka ugu wanaagsan dee la bartana uu kamid yahay. Haddana innaga wuxuun bay nagu yidhi mar haddaad ku hadli kartid waxba ugama baahnid.
Afafka ugu adag maxaa ka dhigay ustaad?
Wallahi kulli lahjadiisa adag Soomaaliga, markaasaa laajigeed ku adkaaday oo imika dadka cadaanka yimaada way ku odhanaya intaasoo sanadood baan baranay. Imika luqadda geshta waxa laga yaaba inaad in yar ku baratidba wadankaa marka tagtid ama wadamada laga hadlay tagtid inaad in yar kugu qaadato, laakiin afkeena Soomaaliga adagii wallahi waa af adag, waana af u baahan in dee la horumariyo dadkiisa. Dee innaga naguma adkee, laakiin dad weyn afkiis, maxay ahayd, waxaynan haynin systemkeena u baran lahayn, bulshada aynu uga dhaadhicin lahayn afkeena inuu yahay af dee wax badan kaga duwan af Soomaaliyada, afafka kale.
Sax, inkastoo dee dal holadana marka la eegayo Somaliland ay tahay halkii af Soomaaliga ka bilaabmay, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Burco, aad markaas sida aad ka mid tahay dadka ku nool, bal Burco iyo suugaanta siday isku yihiin?
Walahi Burco suugaanta dee waaba hal waa Somaliland ba. Waxaan u malaynayaa reer Burco dadka ugu badan suugaanta taliyada. Haddii imika laba qof oo reer Burcaas maxay rafiiqdaan, waxaa laga yaabaa labadii in mid suugaanta yaqaano, haddana saddex isdhacalo way iskula kaftamaan haa.
Way iskula kaftamaan, Way iskula kaftamaan.
Markaa suugaantu Burcodda way kasoo asaasanta. Waxaanan u malinaya 90% Somaliland oo meesha ugu badan ay ka yimaadaan suugaanta. Dad kasta, qof kasta oo, maxay ahaydey, dee markii Hadraawi oo kale, qof kasta oo, maxay ahaydey, nolosha suugaanta horumarka gaareen waa qof reer Burcaa. Markaa Burciyo suugaantu iyagu way wada dhasheen ayaan odhan karaa.
Kere dhalinyarada Burco ku nool suugaanta aad u yaqaana soo way waxaa jirta maasooyin fara badan aad leedahay, mid aad Marocco aad kaga hadlaysay baa jirta. Maxay ku saabsaneed qisadeeda iyo maasada banalowda?
Horta walaal, Marocco waxay ku saabsanayd waqtigii adigooga bardhaweyd la yidhi ragga Soomaaliyeed Marocco qabanaya oo ay dumar doonanaya, inkastoo ay Soomaalidu hablaha Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed kala maarmay.
Carabku hadduu laakiin ku geeyo Marocco sheegaysa, Maraykanka hadduu ku geeyo.
Ha, waa been maha, laakiin dee waxaan u malaynayaa inaan malaadina Soomaaliyeed dimilo gabadh Marokayaan aanu isku halaynayn, inan Soomaaliyeed dimilina inan, maxay ahaydey, Marokayaan ama cadaan aan isku halayn, waayo dee wallahi isku jinsi baynu nahay. Marka si loo eego Soomaalidu waa dadka dee aan kala maarmin. Markaas kaftan bay maasadani inamada Soomaalida aan leeyahay hadda Maroko doonaysaan dee tagaba iyada wax idinku falay.
Marka waxay ku bilaamaysay maasadu: mararkaad sheegaysaa Malaysia maa tagtaan, markiina balyaanu hadhin. Waxaanu ka maarmaynaa kuwii madaxyada adkaa maskaxda naga haystay ee muuneyn jireen ruuxda bilan miciinkana noo ahayn. Waxaanu ka maarmaynaa beentiinii maroorsanayd, dhaqankii wada murugsanaa, misteegiinii badnaa. Waxaanu ka maarmaynaa macnaawiga quudka iyo masruufka ku fara adkaa, mehelka aan quurin jirin, mas-uulkana aan ahayn. Waxaanu ka maarmaynaa kuwii meelaha shaqada muggeed wada qaadan jiray, iyagu meelaysan jiray. Intaan maqrib idinka dhicin magaalada faaruqro si aanu u muuqano, u maamulno howlaho, u gaadhana meelo sare. Maantaaba u fiicantihiin haddaaba ismaamusheen, marookana doonaysaan, meel fogna aa hiigsateen. Haddaan nahay mudan haween mashxarad iyo sacab midaan maandhow ku sagootinay, dunidu waa idin mubaax, meeshaa doontiinba taga. Marka meesha
Waad si macsalaamaysa waxaad ku leedahay.
Dee waxaas aan soo arkaa, aan soo arkaa, anaa aan soo arkaa maasla Marokana waxba lagu haynin.
Sax. Marka sheekooyinkaas waxay sheekooyin in badan haystay social media iyo weliba dadka gaar qaarna ay tageenba dee guursadeenba habla iyo markaa Morocco ku noolaa. Markii dambe Tigray ba iyadana ka dambeeyey. Tigray wax ka samaysay?
Walahi Tigrayga kulli maasayel baan ka sameeyey. New Tigraha, Tigrayga maasayel baan ka sameeyey, hadda ma haye, laakiin maase yaroo odhanaysay imika walaahi ma xasuustay ayaan ka sameeyey. Marka maxay ahayd dee Tigray iyo Morocco tana waxaan leeyahay waxba idin maahayn, faaraxyada Soomaaliya, xalimooyinka Soomaaliya iyagun baa isle.
Waxaa jira arrinta la yidhahdo ballanta oo kale, ma ogtahay? Hablo inta badan iyo inamada marka wada sheekaysanayaan axdiga iyo ballanta inta badan ma ilaaliyaan. Bal arrinta axdiga iyo ballanta bal ka yara sheekan.
Waa horta axdiga iyo ballanta, horta dee ballantu sideeda banaanba waa min addiin, oo ballanta dee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii nagu lahaa qofka munaafiqa saddex haddii laga helo waa munaafiq weeyaan. Maxay ahayd ballantaa kamid ahayd qofka ballantii qofka la galay uu maxay ahayd buriyo oo ka baxo.
Sidee u inanka amba inantu ballanta u ilaalin karaan bas le?
Waa horta waxay ku xirantay laba qof say isku fahmaan. Ballantu waa horta waxyaaba la galo, waxyaaba ugu adag weeyaan. Haddaad wax ballan qaaday, waa inaad kasoo baxdaa wax ballan qaaday. Haddii aanad dee ogtahay inaanad kasoo bixi karaynina, waa inaanad maxay ahayd aanad wixii isku taxluujin qofkii, aanad ku odhanin dee maxay ahayd waxa waan kula wadaya, laakiin waa inaad tahaa aniga waan kula wadi karaa. Hadday suuro noqotona laga yaabo dee inay kala tagno. Waa wax hadda qofka isku halayn karo. Laakiin qofka markaad ballan la gashay, qalbigiisa ogolaanshiyaad ku abuurtay. Haddaad maanta inan ku tidhi maxay ahayd xiriir baan kaa doonaya, weliba xiriirkaas waxaan doonaya inuu noqdo xiriir dee yacnii aynu hiigsano ilaa guur hiigsano, dee qofkii maxaad ku xidhay inaanu qof kaleba de qofkii aanu maxay ahayd eegin, adigu isku ka halayso waa kii kula ballamay hebeli, dee hebeluun sidii ballanta ugu ilaali. Haddaad maanta tu kala aragto istahid heblaayo dee maxay ahayd gasta jiro halkan mar aad istiraahidna ugu qofkii mustaqbalkiisii oo dhan baad jajabisay. Waayo qofka bini'aadanka dee qalbigiisaba ogolaanshiyo ballan ku abuurtay, markuu waayo muxuu samaynaya qofka? Iska daa intaanu karaahi isaga uu kaaga yimaada aanay kugu dhicin, wallahi xagga rabbiga karaahi kaaga misa. Markaa ballantu waxyaabaha aan la gelin bay kamid tahay haddii aanad fulinaynin. Haddaad fulin karaysid ballanta gal, laakiin haddaad fulin karin ballanta waa inaad odhan waa anu kulama ballami karo, hawsha iyadaa kulama wadi karo.
Way waxaa jira dee kuli suugaantiina aad bay u taabatay oo arrimaha jacaylkana waad ka warantaan. Inankii inantu markay wada sheekaysanaya xiriir wadaagga yihiin, midba markaasi caqabad ku yimaada, amba balantii ka baxaa, amba ka kale uu yidhaahdo qofkan kale wuu khiyaamay, amba markaa sheeka soo kala dhex marto. Marka labadooda haddana way isjecel yihiin, haddana markaa waxaa dhex yaala markaasi gantaal ah balanta uu midi ka baxay. Marka balanta miyaan la is odhan karin inta ugu badan waxaa ka baxda dumarka?
Wallaahi horta waa rag iyo dumarka ballanta way ka baxaan marka runta laga hadlaayo. Anigu waxaan usoo taagnayn hablo yacni intuu inan ku yidhi intaas maxay ahaydey intaas sanadii wada socon xiriir wada lahaayeen, ku yidhi adiga mooye indhi kaleba malihi, oo maxay ahaydey dee uu wanaagu siduu u waday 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 wanaag ugu waday, markii dambe gadaal iska bedelay oo qof kale markuu helay maxay ahaydey iskaba tegeyba. Oo waxaan aragnay dad intay yidhahdaan adigaa keliya kula socda, haddana 100 qof oo kale wada oo daba wada oo heblaayo la hadla, heblaayo la hadla, heblaayo la tiina halkii maxay ahaydey kuwaas. Marka dumarkuna iyaguna dee kole qaar sidaasay ugu jiraan, laakiin aniga waxay la tahay Subeerow caqliyadeeda qofku haddii uu yahay qof maankiisu dhisan yahay oo maxay ahaydey qiimeynta naftiisa garanaya uu yahay, wallaahi inaanu dheeldheel aanu la fududaanaynin in maxay ahayd qof bini'aadana uu intuu wax been u sheego oo maxay ahayd dadan kaga baxo. Marka qofka bini'aadanka iminka dee inkastoo dhalinyardeena waaqicooda xoog la moodo iminka muddooyinka dambe akhriska in barano, aan weliba ku dhiirigelinay dadku inay wax akhriyaan, xoog wax akhriyaan. Maxay ahaydeen iminka beryihii dambe waaqiceen waxay muddo inuu soo yaro dhismayo waxyaabihii badnaa ee la odhan jiray hebel baa jacayl igaga baxaya wixii inay soo yaraanayso.
Laakiin social media bedel ma la soo karin?
Walaha social media waa khatarta ugu weyn dee inoo haystaba iminka, waa khatarta ugu weyn
Waxaa jirta maasaad leedahay oo markaasi tiraahda jacaylka dhamacda. Marka to jacaylkaasi ma ku daba mise waa ku olola? Koley dhamac marka la maqlo siyaabo kala duwan bay markaas u safaranayaan.
Inta waa maansadan waxay ka sheekeynaysaa qiso inan ku dhacday. Inantaasi inan bay wada socdeen, xidhiidh wadaag lahayn.
Adigu muddo siday xiriir wadaagu lahaayeen, inankii isbedel badan bay inantii ka dareentay. Yacni wadareemaysaa qof aad noloshaada oo dhan islahayd qofkan oo kale malaa adduunka uma joogo, marka hore tol gadaal iska bedela, fahmi weydo wuxuu yahay, fahmi weydo. Markaa gabadhii ismabay culaysino, dhibba ismay marin be, inankii way macasalaamisay ayadoo aan maxay ahayd gobonimay weliba ku macasalaamisay. Oo maxay ahayd maase inta hore waxay ka sheekeynaysaa jacaylkii hawlihiisa, inta dambena waxay ka sheekeynaysaa yacni inantu inanka say u jeclaatay, say markii dambe ay dee ku noqotay, way usii ducaynaysaa iyo gobonimay maxay ahayd muujinaysaa. Haa, waana kula talinayaa inamada Soomaaliyeed iyo habla Soomaaliyeed, qofka haddaad fahmi weydo walaalo, adaan is dhibin oon iskulaylin oon iskadeedin, qol hoosta kasoo xidhanin, naftaada inta la hadashid waxaad ku tidhahdaa, kuu sheegaa, nafey hawshaa jooji, salaad maxay ahaydey, istiqaara iska tuko, Ilaahay iska bari, Ilaahay baa kaa masaxayo, ku bedel khayr qabab Ilaahay kuu keenay.
Marka intuu qisada adiga kaaga sheegaysay?
Xaqsada aniga iga sheekaysa. Markaa maxay ahaydey inantaasi adigu inankaas dee mudday xidhiidh wadaag soo ahaayeen, dad isku wanaagsan bay ahaayeen, dad wada socday bay ahaayeen, laakiin markii dambe waxay ka dareentay in dee gaabis jiro ama dee maxay ahaydey amar ku taaglayn badan ay jirto. Markaasaa laajigeed waxay go'aansatay inay nafteeda amar kula taaglaynta aanay kusii soconin, ay go'aan qaadato, ay halkaa iskaga xidho. Markaa maasada waxay ku bilaabmaysaa: jacaylkani dhamacda iyo dhambeelaha igu shidoon, hadmuu ka dhammaanayaa qalbiga dhaawaca qaboon. Jacaylkani dhalan rogay dhuuxiyo lafta gaadhay ee wadnaha dhinaciisa degay, hadmuu wada dhaafayaa dhuuxiyo dhiiggii jirkaba. Ruuxdaydan la dhaawacay, dhirbaaxada lagu dhuftay, dharaartii soo baxdaba la nool dhafarka iyo cidlada, calaacalku dheefta iyo u yahay dooniga la cuno, hadmay heli dhaymihii dhakhtarka dhawo baanan la. Hadmaa nolol dhaabiyo farxaddu ii soo dhowaan, hadmaan dhinaciisa maray wixii dhalantay jiro maankayga intaan dhisuun ka dhowrsanay laaca dhigan. Dhakhtarkii Cumar Dhuule een la oolaa dhaawaceen waarkiisa dhex jiifi jiray, faleemada dhowrka subax dhanka aatariga iyo dhuumaha xididada mariya ka qaatay dhankiisa bidix, dhammaan daawooyinkii dhowaan waan soo afjaray. Waxaa iman dhaymo saxan dhabbaa loo wada ladnaan. Ruuxii aan ku dhaadan jiray, dhigiisana kala baxay, dhawaaqiisana jeclaa, dhigay ugu faani jiray, hankaygu dhabtii ka helay, maankaygana dhab u hantiyey markaan isku dhiibay ee dhammaan sirahan lahaa xogtiya dhiganeen qornaa, intaan kula dhiiraduun si dhaba u jeclaaday ee dhammaanba u furay qalbiga ayuu igu dheelayoo dhammaan wuu wada tirtiray wanaaggii noo dhignaa. Aniguse dhaliil xuniyo dhib iyo eed kuuma qabo, gobbay dhaqankee tahee, waxaan taa ku dhaafayaa wanaaggii dhexdeena jiray maalmihii dhaldhalaalkalaa dhexdeennana ooli jiray. Gobbay dhaqankee tahee, waxaan taa ku dhaafayaa wanaaggii dhexdeena jiray maalmihii dhaldhalaalkalaa dhexdeennana ooli jiray.
Marka gobonimo ku sabootinaysaa.
Gobonimo ku sabootinaysaa.
Inankaas waxay ku leedahay alla garabkaaga galo oo adigan.
Wixii dhaqanee xunee aadmigu kugu dhibsado dhammaan Rabbi kaa kaxeen. Haddaad shalay dheeman iyo dhaymiyo nolol ii ahayd, haddaan kuu dhiman jiro dartaana u dhiig baxoo dharaarana nacay hurdada dhaliintii kaaga hadhay, dhacdadii waan soo afjaray beentii dhalanteedka ahayd. Waxaan helay nolol dhabo ku dhisan farxad iyo wanaag, dhammaan hamigaan lahaa dhabbuu ii wada noqdo, farxad baan dhaantaynaya. Inay ilmadaydu dhaban dhaayuhu dib u daadiyaan horaan uga dhaartayo walee dib dambaanay dhicin. Rajadu waxay dhowraysaa inaan helo ruux dhabtii idhowrto sidii dhalaan dharaar ciilaani barin, farxad inagu dhowrto abid dhowaan wuu imanaya. Markaa saas inantii ku sagootiday inankii.
Waxaa jirta sheeko mucjiso oo iyadana haysay oo ka sheekeynaysay markaasi arrimo markaa dhacay. Sheekadaas maxay?
Walaa sheekada horta mucjisaa la dhahaa. Waxay ka sheekeynaysaa sheekadaasi, Subeero, dhalaanimadeena waa garlanaa carruurtu marka dadku markay yaryar yihiin ama carruur yihiin, xooga qalbigeenu saafi buu u yahay, waxba ma dhibsano, maxay ahaydey adduunyada dhibaatadeedu nama taabato, maxay ahaydey dib waxayna dad yacni degan, xoog xasiloon oo degan bayna. Sheekadaasi waxay ka sheekeynaysaa reerbaa waxay lahaayeen inan iyo inan. Reerku laba ciyaalabay adduunyaba haysteen, reer iska saboolo danyarna way ahaayeen. Inankii ayaa maalintii dambe xanuun baa ku dhacay. Markaa xanuunadan xune kansarka iyo waxyaabahaasa ku dhacay. Dhakhtar bay hooyadii geysay. Dhakhtarkii markii u geysay, dhakhtarku wuxuu ku yidhi ilmahaagan ama qalliin degdega loo sameynaya, haddii qalliinkaa la waayana wuu dhimanaya. Waxaanu ku badbaadi karaaba la in qalliinkaa la geliyo iyo imaa in mucjiso Ilaahay da xaggiisa uu ka caafimaado, uu ka caafimaado. Haa, deedna islaantii dee lacagna ma haysan, lacagta lagu qaliyana lacag xoog badan bay ahayd. Way iska soo noqotay, gurigii bay kusoo noqotay, gurigii bay kusoo noqotay. Inantii yarayd ee dhashay ayaa soo ag fadhiisatay. Markaa ninkiibi ilmaha dhalay ee aabaha ah ayay u sheekeynaysaa. Markaas waxay ku tiri, maxay ahayd dhakhtarka saas igu yidhi, wuxuu igu yidhi lacagta intaa dheeg ayaa lagu qalayaa ilmaha, haddii aydan haynina ilmihiina wuu dhimanaya, haddii aanu dhimana wuxuu ku badbaadiyay mucjisi uun xagga Ilaahay ka timi oo dee Ilaahay xaggiisunba ka badbaadin kara. Inantii yareed waxay moodaysa mucjisada dawo, iyada dawo haysatay. Inantii yareed waxay heday big bay tiri, shandadeedii bay baadhbaadhay buugta, $1 bay kasoo saartay. Big bay tiri farmasiya agtoodaa bay u tagtay. Farmasigii bay ku tiri, waxaan doonayaa ninkii dhakhtarka ahaayoo nin la sheekaysanaya. Markaa u tagtay. Deedna markaasay cabaar ku yara qaysay, ku tiri iga iibi. Markaasuu ku maxaan kaa iibiya markii dambe? Markaasay ku tiri mucjiso iga iibi.
Mucjisigii.
Ha.
Marka waxay moodaysaa iyadu dawo markaa dhex taala farmasiga oo lacagta soo qaadatay.
Iyo daway moodaysa mucjisadan. Ha. Daway moodaysa mucjisadan, daway moodaysa.
Deedna ninkiibaa intuu yaabo ku yiri, "Laa naga amba horta, ninkan baan la sheekaysanayna." Markaa ninku dhigu muu sii yeelan. Dadkeena inta badan waxaa laga yaabaa dadkeena qaar inaanay carruurta aanay xoog u danayn oo aanay xoog dhigu siinin. Deedna nin kaloo la taagnaa ayaa ilmihii yaraa maqlay, waxaan idhahda haa, dib u eegay.
Oo dib u eegay oo wareystay.
Markaasuu ku yiri, "Adeer, maxaa tahay?" Markaasay ku tiri, "Mucjiso naga iibi." Markaasuu ku yiri, "Mucjisadu waa maxay?" Markaasay ku tiri, "Dee ilmahaygii baa xanuunsanayo, hooyadii baa tii mucjisun buu ku caafimaaday, magacaasi mucjiso soo iibi." Ninka la jooga waxaa nin dhakhtaro oo kansarka qala oo maxay waddanka ugu haysta. Ninkii baa ku yiri, "Ilmihiina ii gey." Way kaxaysay, gurigoodii bay geysay. Ilmahoodii yara markii u geysay ayuu ninkii ku yiri, maxay ahaydey, "Iiga keena dhakhtarkayga." Dhakhtarkii markii loo geeyey kaar buu jaray, wuxuu ku yiri, "Biltolo subax ii keen, anaa qalaya." Wuu qalay. Marka wuxuu sheegay inaan wax lacag ah aanu ka qaadaynin.
Ka qaadeen.
Dabeedna maxay ahaydey, subaxii buu dhakhtarkii geeyey, waa la qalay ilmihii, kansarkii baa laga jaray, waa lagu guulaystay qalinkiisii. Wuxuu ku yidhi ninkii, "Halkii doolareed haysay ii keen." Inantii buu ku yidhi. Halkii doolar bay u keentay. Halkii doolar wuxuu ku qoray, "Kani waa mucjisada qiimaheedii." Deedna wuxuu sudhay meheradiisa xaggiisa hore. Marka sheekada intaasi ku dhamaatay.
Sheekada marka dibadda waxay tahay
Tulucdeed waxa weeyaan haa in maxay ahaydey ubadku ay yihiin dad dee maxay ahaydey haa la dhegeysto, xoogna dad u qalbi fayo u fiican ay yihiin, aan la caburinin carruurta, la dhegeysto in badan sheekooyin.
la dhegeysto oo sax. Way Raxmi, inagu barnaamijka weli ku sii guda jirnaa, waxaa jirta maasooyin markaa aad u tirisay dalka iyo weliba Somaliland iyo calankeyga, iyo marka maasadaas maxaa leedahay?
Waa horta Subeelow, maansada maxay ahaydey calanka ka hadlaysa. Wani kuu sheegaya anu wadaniyadda xoog baan u jeclahay. Maxay ahaydey, inta badanna waxaan isku dayay inaan maxay ahaydey calanka iyo dalka aan ka sheekeeyo. Maxay ahaydey, maansadaasi waxay ka sheekeynaysaa calanka Somaliland, qiimihiisa, quruxdiisa, waxyaabahaas oo dhan ka hadlaysaa. Markaa waxay odhanaysaa: dharaataad curatay baan colaad ka fogaanayo, cisiya nabadaan helnay, miyaan calankayga iyo ciyaar kugu tuurana? Casiis magaciisii baa ku qoran cidhifkaaga sare, carshiga iyo waxaad ka timi cirkiya samadaa saroo, cadceed baa tahay runtii sacabka aanu celin karayn. Waxaa ku cumaamado weliba ictiraaf dhabana ku siiyey calankaygiiyow, casiiska Ilaahayo xaq baad ku caweynaysaa. Waxaa la cajiibsanahay caynkuu midabkaagu yahay, cagaarkuna waa naqi barwaaqada laga cuno, cadaankuna waa xaqii nabadda ku celceelayso, casaankuna waa xinjiro ciddii lay kuu gashaa. Waxaa ku cumaamado weliba ictiraaf dhabana ku siiyey calankaygiiyow, casiiska Ilaahayo xaq baad ku caweynaysaa. Agoon iyo caamo aan lahayn cuud ay dhaqdaan ayaad calankaygiiyow u tahay cuudiyo indhee, hadhicin calankaygiiyow cirkiya samadaa ka lulo. Waxaa kuu ciidmayoon haliyey cabsi aan aqoon, waxaa cidhifkaaga jira malaa'igta caadilkeen, rabbaa kaa celinayoon colaad iyo ruuxintaa dhibun ku cataabayoon. Hadhicin calankaygiiyow cirkiya samadaa ka lulo. Ceesh baa tahay aan cunoo, cilmaa tahay aan bartoo caalamka ugu faano, oo haddii calankaygiiyow la soo qaado calamo badan, muuqaaga cajiibka badan caaduu uga wada mudhaa. Hadhicin calankaygiiyow cirkiya samadaa ka lulo. Casiis waan jecelnahee, ilaali ciidii, ilaali calankiiyo dalkaba, nasii nabad caamahoo carruur iyo ay dhammaan cirooluhu ku hadhgalaan. Casiis weligaa cisee ciidiyo cududiyo dalkaba, barwaaqana nagu casuun, ishiyo cawrida ka dhowr, qabyaalada cudurrada casiis dhinac nooga saar, caloolfayo noogu deeq, ciidana boqoroo nimcee, calanka quwad noogu yeel.
Calankii heestan aad u badan.
Calanka quwad noogu yeel.
Qarannimada maxaa ku jecel siyaasadda?
Wallahi qarnimada niyo anigu dhiiggayga iyo dhuuxayga niyo Somaliland buu yaalaayo. Waxaan ku yiri wallahi wadankayga xoog baan jeclaa.
Hay maalmaha xorriyadda Somaliland maxaa odhan?
Ilaahay ha baro. Waxyaabaha aan ku jecelay waxaa ka mid ah dee niyo horta qofka bini'aadanka wallahi inuu wadankiisa jeclaado waa waxyaabaha ugu qiimaha badan oo haysta. Waayo dee maxay ahayd iminka waddamada kale caalamkuba dee qof kastaaba maxay ahayd aad ku tahay iminka dee dadka wadamadu xataa ay burbureen Yaman iyo dhulka aad lahayd Yaman ma lagu ciye, wuxuu kan tan aan nabad isagoo nabad joogada tahay ka dad Yaman ku noqotay oo iyadoo saas wallahi wuxuu oran lahaa dee habeen qura nabad ka dhacda waan tegi lahaa. Markaa qofka bini'aadanka wallahi meel haddaad ku qaadid ood ku gaajootid waa ciidaadii uun, cidi kuguma haysato. Markaa dhalinyarada waxaan odhanayaa kuwa qurbaa tegayna wadanka u soo noqda oo wadankeena maalgashada oo wadankaa ka tegin. Haa, kuwa joogana waxaan leeyahay shaqa abuur badan baa jiray, wadankeena shaqa la'aan ma jirto. Ee waxa aynaan lahayn yacni xirfadda aynagu yar.
Iyo wax soo saar iyo in dalagii dib ugu noqono beer beer.
Haa, dadka xirfad haa dalagii baynaan beeranayn, xirfadii baynu ka yaacaynaa. Oo ogtoo imika dee xirfadda dadka xirfadda barta wax kalaa loo yaqaanaaba, waana dadka dee ugu creative marka laga hadlayo, haa, ugu shaqada badan leh, ugu adag.
Ee ugu shaqada adag.
Marka waxaa leeyahay waxaa barataan waxaa loo yaqaana xirfadda bartaa, ha isku hadlaynina maadi qura. Soomaalida imika waxay yaqaanaan inay yidhahdaan arday ilmaha iskuul baan geeyey oo ina soo bartaa jaamacad beri shahaado markuu soo qaato ha shaqo tag. Shaqada xaggay taala waa maalintiiba intaasoo kuna qof baa baxee. Marka waxaan dhalinyarada kula talin lahaa inay xirfadda ha barano, wadankeena shaqa abuur baa yaalla, shaqa la'aan ma taalo, wadankeena ka shaqaysano, aaminana dhulkeena.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.